Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabteena. Waxaynu turjumaynaa buuggii Turkije ama maadada Turkiga oon u diyaarin qaab af Soomaali ahaan ah. Waan rajeynayna in ardaydeena Soomaaliyeed 100% uu ka caawiyo barashada luqadda, kuwa jooga Turkiga, kuwa jooga Soomaaliya, kuwa hadda raba inay aadaan iyo kuwa doonaya inay luqad weliba korsadaan. Luqad markii aad baranayso marka hore waxaa khasab ah in aad marka horeba bilowga hoose aad ka bilowdo, kadib waxaad gaaraysaa heer aad 100% aad ku hadasho insha Allahu tacaala. Cashirkan waa cashirkeenii koowaad. Waxaynu marka hore ku qaadan doonaa wixii Soomaali adiga ay akhrisan dooneen alifbeetadii, maxaa yeelay luqad weliba markii la baranayo alifbeetada in la barto waa khasab. Adigoon alifbeeta aqooninna ma kuu suurtoobayso inaad horey aad u socoto ama aad cashiro kala barato. Turkiga alfabe ayuu dhahaa alifbeetada, xarfaha alifbeetada oo shaqal ah lagu yiri. Waan ku akhrinayaa, adigana waad iga daba dhehaysaa si hadhowtii aad dhawaaqii aad isaga saarto. Xarafka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa iyo luqadda waxay ka kooban tahay 29 xaraf. Waynu kala qadqaadi doonaa shibaniyaal iyo shaqal intaba waynu kala saari doonaa. Shaqalka ugu horeeya kaas e ma dhehaysid, waxaa leedahay a waxay leedahay. Mid waliba waxaan ku celinayaa laba jeer. A, ba'da waa b, b kan waa j oo khafiif ah, j kan waad xoojinaysaa, waxaad leedahay j, d ku celi, d, e, e ku celi, e kan waa d, kan waa e, f ku celi, f, g, g. Gaada marka kor wax laga saaro waxaa la yidhaahdaa yumushage. Yumushage inta badan waa silent, jumladii ku jirta laguma dhawaaqo, marka waxaa loo bixiyey yumushage, silent words waa. He, he, carabka waxaa saaraysaa dalqada korkeeda mise calaanka waxay dhahaan oo korka koraa saaraysa, waxaa leedahay e, e, i, ida korkay leedahay dhibicda waa e caadi ah. J, j, k, k, l, l. Xaraf walba waxaan kuu celinayaa laba jeer, sidaas oo la soco. Me, ne, o waa ku dhihi karaa, laakiin waxaan rabaa inaad dhawaaq ku heshito. Me, ne, ne, o, o, e, e, p, p, r, R, S, S, Ş, Ş, T, T, U, U, Ü, Ü. Kan waa Ü, kana waa U. V, Y, Z. Sidaan filaya inaad qabato ayaan u malaynayaa. Si alifbeetada aad si fiican isaga saxdo, maadaama ay tahay bilowga luqadda, waxaan kuu daarayaa cajalkii isagoo si toosa kugu dhawaaqay.
A,
Ku celi.
A,
Mid waliba wuxuu ku celinayaa laba jeer.
B, B, C, C, Ç, Ç, D, D, E, E, F, F, G, G, yumuşak G, yumuşak G, H, H, I, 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 J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, Ö, Ö, P, P, R, R, S, S, Ş, Ş, T, T, U, U, Ü, Ü, V, V, Y, Y, Z, Z.
Waa Somturk School ee magaalada Muqdisho. Al-Ustaad Mustafa ku maranay buuggii Turkida Soomaali oo doonay ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Waxaad soo bartay alifbeetadii sida aan filayo. Markan waxaa kugu xigi doona, wuxuu ku leeyahay buugga, haddaan dib ugu laabano, wuxuu ku leeyahay yumuşaaga inta badan ma dhawaaqu ku leeyahay. Luqadda waxay ka koobantay 29 xarf, sideed wax waa shaqal. Shaqal Turki wuxuu dhahaa sesli harfileer waa xarf. Xarfaha shaqalka waa xarfaha shaqalka. Haddaan hal mar aan dul marno, waxay noqonayeen xarfaha shaqalka waxaa waaye waa A, E, E, I, O, E, U, U. Sideedaas wixii ka soo haro waxaa loo yaqaana shibane. Awe waa B, J, J, D, E da ka bood, F, G, yumuşak, H, labadan ka bood, J, waxay adigu shibane. Sidoo kale halkan waxaan kugu raacin doonaa magacyaalada. Magacyaalada Turki wuxuu dhahaa Şahıs zamirleri. Şahıs zamirleri. Sha kaas wuxuu ahaa sha uu ahay hore ayaad u soo baratay. Zamirleri magacyaalo. Ben waxa waaye aniga, aygi waaye. Sen waa adiga. O waa asaga ama ayada ama xayawaankii oo waa he she it. Biz waa annaga. Siz waa adiga, markay xushmad tahayna waa adinka, waa your. Your hal qofna waa loo adeegsan jiray, jamacna waa loo adeegsan jiray. Onlar waxa waaye ayaga. Ka soco. Iyelik eklerin waxaa loo yaqaana lahaansho ama possessive pronounski. Possessive pronounska ben oo ah aniga, wixayga wuxuu noqonaa benim. Sen oo ah adiga, waxaad wuxuu noqonaa senin. Meeshaas senin ayaan kugu daray. La soco videoga haddii uu ka maqan yahay buuggana senin ka dhigo. Onun waxa oo waa asaga, onun waxa wixiisa. Biz waxa waa annaga, bizim waxeena. Siz waa adinka, sizinna waa wixiina. Onlar waa ayaga, onlarinna waa waxooda. Waa Somturk School ee magaalada Muqdisho, buuggiisa Turkit Soomaaliya oo uu ku marinay Ustaad Mustaf. Ee cashirkeeni halaas ayuu noogu keenay, maadaama ay tahay bilowga alifbeetada luqadda Turkiga. Mar weliba luqad aad rabto inaad barto, halahaan haddii ay isaga dhaqasan yihiin oodan aqoonin alifbeeto sidii loogu dhawaaqi lahaa, xarfihii shaqalkii, shibaniyaashii, magacyaaladii, lahaanshihii, waa bilowga luqadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.